Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo ka baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, suuqii Waaheen oo mar labaad uuro, mar labaad gubtay. Waxaasna waynu garanaynaa cidda gubtay. Dee kuwii hore u gubay iyo tanna u gubay waa Korandhaqle iyo ciyaalkiisi iyo dumarkiisii wuxuu watay. Horaan idinku sheega calaamadaha dhoocisha ama inanta la yidhaahdo fidhiqada ama inanta la yidhahdo candhabuur ama dhoocil, sida u taqaaniin, dhaqankeedu leeyahy. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Meel buu xukuma iyo waqooyi buu soo xukuma, wallaahi uma dhadhamayso. Waayo, waxaa la yidhi lix wax ayaa midba mid la yaabaa. Waa lix lababa hadda eeg, midba mid buu la yaabaya. Waanaa abuur la yaabtay. Waano nin baad bawaanaysa, war madaxweynaad waa caynkan, uma dhadhamaysaba. Waa dib jir gaana oo ku qabso ku qadimaysida, sida dee masaaj kuxaaroo kale. Madaxweynea laleeyahayo maba arkaba, cagafcagaf buu wataa. Waxaraashiyo xoolo bacdiyaan, waxaraashiyo xoolo bacdiyaan. Korandhaqle ninka la yidhaahda haddaba Isaaq ma yaqaan. Horaan idinku daliiliyey noloshiisa, aan idinku soo celiyo. Iminka suuq ma gubtay? Wallaan cid kale aanay u gubin. Waa game uu kasoo isagu wato. Tii horena game uu wato ahe uu lacag ku urursanayay. Mada lacagtii waahe? Aawehe, aawehe? Ma jirto. Waa la gubay, waana ogaan doontaan. Markaasay oranaya yaan waxba la oran. Midda kale, sabaystiya qabili ayaa soo baxbaxay haddana oo le waanu shiraynaa, isagaa wada. Bal laba hadda eegeed sidaan isugu kiin qodbo. Bal ninkaas sida intii dad wax raacayey eeg. Mujrimkaahin Habar Jeclo waxay moodaysay inaan nin mujaahida ka eryanayo, inuu maran yahay oo siirooya yaa saaka idin caddaynaya. Oo markii horena Korandhaqla ku shaqaysanayay, markii dambena uu is yidhi waraabataa ka dhigo. Markii uu arkay mujrimna meeshuu taagan yahay, uu isla giijiyeyna, wax ku socdaan idiin sheegaya. Haddaba suuqii waa la gubay, qabiile iyo sabaystana waa la soo kiciyey. Halkaa laba maygu haysaa shira way waxay yidhahdeen waa loo baxaya. Waxaas oo dhan waa sheekadii Korandhaqle. Cid allaale cid wadaa ma jirto oo kale, waa Korandhaqle wey. Siduu mujrim xisbiga uga qaado iyo ninka la yidhaahdo Samaale ina Cabdidheere siduu aakhiro ugu diro ayuu ka shaqaynaya. Waad ogeydeen guriga in Cabdidheere in la gubay iyo xaruntoodii. Waxaa isagaa samaynaya, waayo meeluu ka neefsado amase uu ku gabado sida gooriyaanka ayuu doonaya. Horaan idinku sheegay. Yaa been idiin sheegi maayo. Horta waa inaad fahantaan waxaan yaa wada, cidda wada iyo sida loo wada waa inaad fahantaan. Waa yahay, taasi waa qodob oo waan idiin saarsaari doonaa sheekooyinku sida isugu kaa qabanayaan. Ayaan mid walba clip yar banin yar idinka saaraya. Markaa idinkuba waa fahmaysaan waxaan wax wadaa. Hargeysina waa og tahay, innaguna waa ognahay, laakiinse ayaa loo ballaafaya? Cidda loo balaafaya waa ayo iyo cidda la doonaya in been loo sheego. Kii mursanaalkaasu iska fadhiya, alaale wuxuu ka qaban karaa ma jiro, waayo dhiil baa la wada gala. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii safiir ku-xigeenkii Jabuuti ee Boorame lagu toogtay itala markii dhakhtarka laga soo saaray, malaa wuu dhintay baanu malanaya, inuu nool yaanu ma kala garanaye.
Waxay yidhahaan isaga istoogtay, afku isna iska xabad iskaga dhuftay, sidii ina cadibtii la yidhi hudheerkuisa xabadii afka iska geliyey. Reer galbeedkii waxay imika la soo baxeen intay qof dilaan ay yidhahdaan xabad kiniin oo madaxa buu moodo, wuu liqa, xabad buu liqa, isaga afka isu geliyey nug. Bal waxaa laynoola imanaya shalay bay Hargeysa ka dhacday oo la isaga istilay, xabadda afka iskaga dhuftay. Kanna waxaa la yidhi xabad buu afka iskaga dhuftay. Idinkaa inoo sheegi yaa. Bal hadda dhegaysta, intay dileen ayaa waxaa lagu leeyahay isaga istoogtay, ina cadibna iyagaa toogtay. Markaasaa la kiiskii markaanu baadhnay baaskoolad baa halkan ku sito, saasuu yidho wuu liqa. Waa hagaag, taasina waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay ninkii masaajid kuxaare oo yidhi, balada Soomaaliya dhegaysta, wuxuu yidhi Trump innaga inama maagayn, Trump innaga ma maagayne, Soomaalida Maraykanku la hadlayy. War xaguu kala hadlayy? Dowlad ma lihidin buu yidhi. Ma Maraykan buu ka hadlayay? Ila kuwaas sharciya Maraykan haystaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waxa meel laysla soo taagayeen. Wuxuu ku leeyahay waa ninkuu u fooday markii la yidhi Eeraan ha la cuna qabateeyo, ninkii farta taagay buu yidhi ha la cuna qabateeyo, lagu celiyey. Gaalana ay u hiilisay, ay tiri waa laga gardaraa, lama saari karo cuna qabateen. Ee dabata uu yidhi isagoo Ilhaan eryanaya Cumar inantaa, isagu ninka ka dhammaan waayey Sooraan, muxuu yidhi maalintii horena inan baa iseryanaysan oo doorashada ku wada jirteen, marka doorashadii dhammaatayna Ilhaan ayaa iseryanaysaa. Yaa bal ka warrama. Wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad male, bilays male, waa meel aan cidina lahayn, waa bannaan. Markaa ma Maraykan buu la hadlayay mise Soomaali? Idinkaaban idin dhiibaya taa. Haddaba masaajxaare waxaasuu public la soo fadhiista. Ninka madaxweyne leedihiin ee shaambadeennii tuurta ku sita ee baabi'iyey ee Imaaraadku farafareeyo ee biyogeliyo maraakiibta la galo, waxaasuu ku sheekay. Idinka idin taalla. Waa hagaag. Marka maxaa inoo yaalla innaga? Inaynu naa warbaynta naga daayay oo wixii khaladana sheegno, wixii saxana aynu ku wada soconno dee. Bal waa yahaye, kugumaan masaalina buu yidhi. Ina Kaahin iyo Ramaaxana wuxuu ku qabtay Berbera oo ku xidhxidha, korankana wuu gaari waay. Korankii orod buu ku tegey meesha layaa Xaraf. Afar inan oo yararoo reer Samatara intuu yeedhay iyo calankii Somaliland gubay, oo ninkii ugu horreeyay calanka Somaliland gubay oo koran dhaqle wey. Ninka SNM ka taajirayna waa isaga, isagoo aabihii dameerla ahaa oo caydh ahaa oo daaduun ahaa ayaa la soo galay. Shacabka xaafadaas oo dhan wixii Daarood iyo dad jilicsan lahaay oo dhan buu ka qaaday. Inama yaroo dayday watay oo reerkooda. Iminka Khadarlaangare la yaado dhul isagaa lugta meel bay isku qabsadeen, isagaa lugta xabadda kaga dhuftay. Soo ma ogidin? Waxba dadkani ma oga, waa cawaan qaawan wey. Yaa Khadarlaangare magacan uu la baxay, ninka misigta xabadda kaga jabiyey waa koron. Dhul bay isku qabsadeen weyn oo dowladdii Soomaaliya lahayd oo danta guud ahaa. Korankiibuu ku soo hurjumay. Markuu korankii ku soo hurjumay, korankuna aakhiro waayahay. Bal haddabaan bal xabadii idinku saaree suga Soomaaliya aan yara dhegaysano. Taasi waa uuradii. Midda kale, labadii habloodee lagu hayst magafe haysta ee Habar Awal ayaa Habar Awal waxay ka dhigtay, waaban idiin saari doonaayo, siyaasad in loo isticmaalayo. Haddaba waa hablo magafa haysto. Caqliga Habar Awal waa kaa. Waayo Habar Awal waxaa jira Habar Awal Oromo ah iyo Habar Awal caadiga. Kuwa la haysta waa Habar Awashii caadiga ahayd. Waxaan qaylinaya magaca isticmaalayana waa Habar Awashii Amxaarada iyo Oromada ahayd ee dhex gashay. Tan Ma wuxuu u baahan yahay gargaar kooba dhaha mise in lagu digto? Adiga hooyo aroos miyaa ahayde? Waxay tarta daa Subeeriyadda Fa'aad baa lacaayaya ma saamaynayso. Dad cadow iyo nacab haysto oo habla biyogelin ku socoto ee waxaa kula hadlaysa. Haddaba magacyadan dad baa ku shaqaysta. Subeeriyad haddaad maqasho, dad baa ku shaqaysta aan ahayn Subeeriyad oo Oromiya Amxaaraha. Been idiin sheegi maayo. Magacan Subeeriyadda la yidhaahdo dad baa ku shaqaysta Oromo iyo Amxaara ah oo dagaalakaarkii qaar yihiin, qaar ilmo biliso, qaar kuwii dambe mugistay iyo markii uu jabay wixii la soo galay, qaar kuwii kale, qaar kuwii kale, qaar dad Hargeysa, qaar. Taasina waa qodob. Hadda aan dhegaysanno, maxaa halkaa ku haysaa? Waa qubanihii salaasadee, weli gibishii kama rogin warya, mana gaadhin meeshan geediga ku sii wado. Adigu xaggaad haysata? Annagaa kuu sheegay waxaan iyo Korandhakle wuxuu maagan yahay waa heenoo gubtay. Korandhakle qabiile iyo sabaystee oo les u ega Kulmiyaynu wax iska weydiinayna. Bal hadda eega, waxaan loo socdaa uun meel laga neefsado yaa la raadinaya. Hadda anigo bal car nin isugu kiin qodbi kara intaa intuu idiin keeno siday tahay wax idinku sheegi kara la kaalay. Intii dad wax raacayey ee wax loo dirayey Korandhakle iyo sistamkiisaanu daawanayn iyo siduu u shaqeeyo ilaa 1991. Bal hadda ila eega, taasina waa qodob. Bal hadda dhegaysa Soomaaliya, taasina waa qodob. Qodobka 24aad muxuu ina leeyahay? Muxuu ina leeyahay Soomaali? Qodobka 24aad wuxuu ina leeyahay kii isaguna Sabayste ayaa hadlay. Sabaystow kumeehe, kumeehe, wayana, wayana, wayana. Baladee Soomaali wayana. Away Sabayste, Sabaystow kumee, adiguna Sabaystow. Sheekadu daraatiyo dibugacasha weeye. Duulaan baraarugin, duulaan baraarugin. Bal hadda ilmaadheerayaal Soomaaliya waxayna haysta eega. Taasi bal halkana sac Gabiilay baynu ku haynaa, isug Sabaysta waa heli doonaaye.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin le caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa falka ama kaaga iyo yaabka iyo yoyootanka iyo ninba meel la maray ee ka dhacay labada meelood ee Dili iyo Kalabaydh u dhaxaysa iyo xalay oo Boorama uu ku metelay filinkaasi. Ninkaas horta ninkaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dad badanoo ana inaga eegin sifiyadooda ayay noo magacaawday. Nin heer safiira oo kowdii habeennimo meeraysanaya oo wuxuu doono samaynayo oo fara kale soo galeen oo shaki kuma jiro. Dowladdii magacaabatay ee uu dowladda u ahaa ee gaadhigeeda haartobka barooga uu watay ee ilaalinaysay ee intaa maanta 10-kaa cishaba isaguu ka sheekeynaysa muu qiimeyna, wuxuu qiimeeyey cadowgii dhabarka ka jibinayay Somaliland buu qiimeeyey. Marka habeenkaa horena ma jirin cid baaratay, isagaa istoogtoogtay oo bahal fula ah buu ahaa, inuu hagaag isaga jira ahayd. Marka isagubaa baridana isaga dhuftay, dadkiina la hadlay, muxuu ahaa, Dila oo yidhi niman direes xidhan ba ayaa ibaadhay oo buladhkana ila dhacay, xabadana igu dhuftay. Saasaa dad dariiqa marayay lagu qaqabto aan waxba galabsan. Meeshaasi waxaa la doonayay in lagu dilo dad, lagu laayo.
Meesha waxaa la doonayay in gaariga kale ku xiga isna laga aargoosto. Waa meel xasaasiya. Barasaabka gobolka Gabiley iyo barasaabka Awdalla waa u sheegaya, waddadaas waa wadda xasaasiya, waa in laba gaari oo xaggiina ka socdaa ay habeenkii maraan. Waa meela shaki gelin kara dadka cidda falka geysatay, waa meelo dadka laysaga diri karo. Markaa ninkan safiir ku-xigeenkii habeenkaana isaguma filinka inoo matelay oo cadowga u shaqaynayey, cadow kale oo weerarayna ma jiro. Midda labaad, wuxuu ceebaynayaa ciidamada qaranka. Tii dilaad wuxuu yidhi booliis bay ahaanoo laba nin oo booliis oo dhanka booliiska xidhan bay ahaan buudhi. Tan xalayna wuxuu yidhi saddex nin bay ahaanoo militariga dariiskiisa xidhan. Tabtaa ciidanka ay u baadheen booliiska gobolka Awdal oon ku hambalyeynayo baadhista ay soo bandhigeen oo ah baadhis lagu qanco, baastooladaas oo calaamad ahayd iyo xabadaheeda dhacay, cidda intay uga soo gashay gurigii hooyadii daaradda ku qabatay madaxun bay ka toogan lahayd, dee daanka kamay toogatayne. Ninkani Booramana in uu isku diro beelaha ayuu doonayay.
Waa sheekadii koran wey. Hadee Ilaahay baan idinku dhaariy, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wuxuu ku leeyahay cadowgii maaduu kuu shaqaynayey mise ninka Jabuuti buu ka tirsanaa? Jabuuti iyo koran dhaqle waa tii lacagta lagala aamusay. Marka waxaan oo dhammi waa isku xidhan yihiin, waa isku qalfad. Waxaa loo hamiye dig leeyahayna wayna Kaahinu, wayna Kaahin. Maxaase yaalla? Yaan se la hadlayaa? Waxaan la hadlayaa niman baha wala oo Burco ka caaya Habar Yoonis iyo Dhulbahante ayaan saaka la hadlaya. Waa ina Waraaba Cadde ninka la yidhaahdo iyo ina Cali Jabaan iyo Boqor ina Cali Carab oo nebi u haystay ina Kaahin. Soo ma aragtaan ciddaa wadateen iyo wixii uu watay in lagu shaqaysanayo ninkaas aanu han lahayn? Ma idiin caddaaday oo koran dhaqlihii 40-ka sannadood uu wado waxaa la dhacayey oo cidla ciirsile kaga tegey? Waa qodob taasina, Soomaalay, waa qodob. Midda kale, ninkii yidhi waa ninkii shalay erey baan idiin sheego, dee Darwiish buu isma ahaaye. Nin muxuu ahaa walba hebel Keenadiid ayaa ereyga lahaa oo nin bay soo saxay. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Mayla socotaan? Waayahay, bal haddaba aan eegno halkana waxaa ka socda.
Shir kasta oo la qabanayo waxaa looga soo qaadanayaa ruqsad wasaaradda arrimaha gudaha. In aanay habboonayn in la qabto shir aan la garanayn sababta loo qabanayo iyo waxa lagaga hadlayo midna. Madax dhaqameedkuna waxay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa caasimadda Hargeysa ka qabsoomaya kulankii ijtimaaca ee tabliiqiga. Sidaa daraaddeed waxaa ka soo qaybgelaya mujtamac aad u tiro badan oo ka kala imanaya adduunka oo dhan, oo tiradoodu ay tahay ilaa 70,000 oo qof oo marti u ah Somaliland. Oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii sagaalaad 2025, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir saxaafadeed uu nuxurkiisu yahay nabadgelyada iyo wada ilaalinta dalka. Madax dhaqameedyada reer Somaliland qaar ka mid ah ayaa waxa ay ku baaqeen shir in ay ku qabanayaan xarumo ka tirsan magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedku shir kasta oo ay qabsanayaan weligoodba xor ayay u ahaan jireen. Haddii reerreer loo shirayo iyo haddii ay keligood qabsanayaanba xor ayay u yihiin oo way qabsan jireen. Laakiin shirkan hadda lagu baaqay waxa uu noola muuqdaa in uu yahay shir siyaasadaysan. Sidaa daraaddeed shir kasta oo aan la garanayn waxa lagaga hadlayo oo lagu baaqo in dadweynaha la isugu keeno goob, waxa ka dhalan karta nabadgelyo darro, waxaa lagu abuuri karaa nabadgelyo darro. Ciidanka bilayskuna waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta Nabadgelyada iyo kala dambaynta shuruucda dalka. Dadweynaha reer Somaliland ee xalaasha ah ee nabadgelyada jecel ee ciidanka biliiska si toosa ula shaqeeya, waxa aanu ku wargelinaynaa in aanay habboonayn in la qabto shir aan la garanayn sababta loo qabanayo iyo waxa lagaga hadlayo midna. Shir kasta oo la qabanayo waxaa looga soo qaadanayaa ruqsad wasaaradda arrimaha gudaha. Madax dhaqameedkuna waxay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, iyaga ayaana wasaaraddii ka mid.
Waayahay, intaasay nagaga filan. Waa laydiin sheegay shirku wuxuu yahay. Waxaa lagaga hadlayaa Kulmiye oo shirkan koran baa wata, koran dhaqale. Waxba masaakiintana ku wareegine, kuwan koran baad soo diray, qabiile iyo sabaysa, waa sheeko koran wey. Idinkuna waa ogtiin. Waa maxay waxaana la nacnacleedi? Maxaa runta looga gabanaya? Ya runta yaan laga gaban. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ogna. Waarya, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Ayaana
Madaxweyne, xukuumaddaadu faragelin bay nagu samaysay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, haddaanu nahay salaadiintii beesha Subeer Awal, arrinka iyagaa adiga xukuumaddaadu faraha
Waa sabayse. Badeeg hadda maaha Subeer, waa Orom. Hadda waa Orom. Eeg, haddaad aragto qabiile tis, waxay maaha Habarawal. Haddii Subeer yahay, caadhkoodii baa ka magafa garaacaya kooye loo xiiray labadaba. Taasna wersa Subeerkaas ka sheekaynaya, miyaanu ku shaqaysanayn? 9 milyan oo gunaa buu daba taagan yahay weli welina. Maxay dee muu dadka u sheega waxa ka hadlaya sida qabiile? Waxaynu ka hadlaynaa xusbigii Kulmiye. Bale eeg, waxbaan idiin sheegayaa maanta. Dadka aad imanaya maxay ku yimaadaan? Subeeriyadda laga hadlaya waa maxay? Maxaad mandateku muxuu yahay? Ma jirto. Eeg, waa sheeko koran wey. Masuukiin qodba damaan maqlayn ha odhanin hadhow yelda ima sheeginayo, iigu soo celiyo, ma aqaanin waxaa. Bal idinku markaa ururiya oo halkay ku ururto waxa waa koran oo u socda Kulmiye inuu mujrim ka takhaluso. Waxaasoo rogmada, waxaasoo waahayn loo gubay, waxaasoo sac gabiilay uu leeyahay nin baa xabad afkas kaga dhuftay oo lagu dilay meesha, waxaasoo qabiile ka hadlayo, waxaasoo sabaysta ka hadlayo, waxaas oo dhami waa wan qodob. Nina weydiin maayo, nina u daba fadhiisan maayo. Waa sidii Kulmiye looga qaadi lahaa mujrimkaahin ayaa waxaa soo rogmada meeluu sida gooryaanka galo oo ku dhunto hadlayaan. Meed garanaysaa? Ilaahay baa idinku dhaariya. Dadka haddaba aan wax la leenahay ama aan wax la yeelanayna waa dadka noocaas. Waxaan la laaminaya inay nijaas tahay oo propaganda tahay oo been tahay. Ummad baa la doonaya in la soo saaro oo wax allaale wax loo soo saaraya in looma sheegin. Hudheeladii waa la carqaladay, hudheeladii waa xamka la waxaanaad reerka u sheegayso u sheeg. Balse taasina, ilmaadeerayaalow, waa taa oo waa ninkii la odhan jiray Sabeeye oo isna halkaa ka fadkudiyey, wuu ka fudkudiyey. Hadda sax gabiilayow, hadda sax gabiilayow, war waxaan sax gabiilay ba isku dadka ku jira 3da bilood la garaacayay Habara wale wax kalaad ku jeedaa waayo oran baad Amxaara taastaa daba real subeeriyadda wataa daba subeeriyaddii caadiga ay ku silcayso magafe haysto. Subeeriyadan hadlaysaa waa tii Amxaarada ahayd iyo Oromka. Hadda annago taasina waa qodob. Qodobka kale, nin Ilaahay maskaxda iyo qalbiga iyo caqligaba ha u daayo, reer Sanaaga oo Isaaqa, Isaaq baan u malaynaya inuu yahay, ayaa wuxuu ka hadlay nabadan ay Habar Yoonis ruxayso. Ilaahay caqliga ha u daayo, waa nin Habar Yoonis aan u malaynaya ninkaas. Wuxuu yidhi istubidhnimada keenaysa Warsangelina inaad soo xaraysato, Dhulbahantana aad erido, wax lay dhigay maaha buur.
Wuxuu kaloo sheegay ninka fidmada wadaa inuu ina isbedel yahay. Ninkan ka ah barasaab waa kii dagaaladana ku jiray de, waa ogeydeen ee Korandhaqle, xitaa tii Korandhaqle joogay, kii Lugud degani ee cele Ceergaabaa nabad ka wadaa, Qorilugud iyo Buuhoodle nabadeeyo. Ilaahay baan idinku dhahay, dad ambanaya miyaan ahayn? Dad ambanaya ma yihiin? Ilaahay baan idinku dhaari. Bal ninka Qorilugud ka tegey ee yidhi Ceergaaba nabadeedii malaa guddoomiyaba weeye de. Bal cidda uu guddoomiye u yahay ciddu kala guraya waayo, gurigiina garan maayo ciddii lahayd, halka yaa lahaa ma garanayo. Waa marka la doonayo arrin inaan la kala bixina lasii jahaabaabiyo wey. Marku wuxuu siyaasad, bal waxa uu Ciro iyo maamulkiisuna wadaan eega, fashil dhiiriya weeye. Laba ninoo walaala ah oo dhulkoodii iyo guryahoodii ay qaateen, guryahoodii iyo dhulkoodii ay qaateen, ay leeyiin Warsangeliyow adiguna kaala, Dhulbahantow adiguna ha iman. Weli caqli ka xun wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kii ay xitaa yidhahdaan xabad baa afka uu iskaga dhufto, caqliga ka xun Ceergaabu yaalla. War sidaad u kala jeclaataa laba nin oo walaala ah? Ma istubid baa tahay? Colaad iyo nabad wax u dhaxeeya nimanyow reer Ceerigaabo ma jiro. Maamulkan aa wadataanna cid yeelaysaa ma jirto, cid cid dullaysan kartaa ma jirto. Korankiibaa weli taagan. War edab darrada dadka kala fadhiista. Inan yaroo wariye oo wanaagsanna waan arkayo yaabay oo reer Ceerigaabo oo yidhi macal wariyaashii Ciro Hargeyso ka soo kaxaysta. Bal gacandhaafka intaa leeg ee laysu gelaya ka war, gacandhaafka intaa leeg ee kii jooga ee wariyaha la yidhi manono inoo shaqayn maayo innage, wuxuu u shaqaynayaa sheeko kalu ka shaqaynaya oo maxaya, sheeko kale oo sidana ya. Waa la yaabay oo la fajacay oo la amakaagay oo la yaabay. Yaa shalayna waxaa inoo saaray inantii ay dhaleen ee qabeen ee ninkan la yidhaahdo Muriil Boranti, inantaa Booranto ay dhashay aan ugu soo celiy. Booran baa dhashay, allah aya darana inantaas Booran. Yaa Booran baa dhashay, Booran, Booran. Yaa Xuutigiina waa soo hanjabay, ogaada. Xuutigii, ninkii Xuuti hanjabaad dheer dheer buu soo diray, hanjabaad dheer buu soo diray. Markaa Soomaali waxaan leeyahay suga, waxbaan waday wax ninkii yaabay, annaguna yaabnee ma yaabteen, yaabnay ee ma yaabteen buu yidhi. Wallaahi taasina way ku digatay. Yaa waxba aniga haddaba subeeriyadda aynu ka hadlaynaa, subeeriyadda aynu ka hadlaynaa waa subeeriyadee? Ma subeeriyadda Oromadee sabaysta hogaaminayaa? Balalkan hadda ma dhergow, ma dherge, imaanka alla kaa dhufay fiqishiniyo abti.
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, aad baa kuu salaamaya adig iyo ummadda Soomaaliyeed. Badi maayo Abti, in yar baan Abti, in yar baan usoo galay inaan ka hadla kowdhe.
Aad baan kuu salaamay. Ka hadal, ka hadal abti.
Horta waxaan ku horraysiinayaa abti shirkii daceeri gaabo waad aragtaa, nabaddaa waa la diiday, nabaddaa waa la diiday, ummadda ilaahayna waa aragtaa. Ilaahow ku magan, annagu kulama jirno. Dolkay waxaan odhan lahaa war nabaddaa siyaasadaynina. Waxay ku leeyihiin waxaan oo dhan jiritaanka Somaliland iyo dastuurnimada Somaliland ayay baalma ayay khusaysaa bay ku leeyihiin, oo haddii Dhulbahanta ay Somaliland rabaana Somaliland weeye, waa sidan waxaasi abti ku marmarsiyoonaya, laakiin waxaynu fahmayna ma aha. Marka anigu waxaan anigu ugu baaqayaa weli oo aan leeyahay war meesha intaan dadka walaalahay wada deganaa intaanay dhibaato kala gaadhin, idinkaa kolleyba laydin kala tegayaa. War nabadda odayaasha iyo culimada u daaya, war nabadda dhaqankaa u daaya, war ummadda Soomaaliyeedna u yeedha, war eer go-anta iyo cidlada iska daaya. Nina gurigiisa wallaahi inaanu ka maqnaanayn. Caqliga Laascaanood lagu duqaynayay iyo ka maanta wallaahi isbeddelka sheeganaya ee waxaa ka shaqaynaya wallaahi inaysan waxba isdhaamin. Caddayna waxa u ah waagii Laascaanood la duqaynayay ee ummadda ciddii cid ka hadashaba la waayey, waa tii la yidhi waa dadkan maxaa sidan dadkan ugu gelaysaan aad maatada u duqaynaysaan? Ay idhaahdeen dhulkaanu doonaynaa, Dhulbahantaa tegaaya, dalku waa Somaliland ay lahaayeen, dhulku waa Somaliland, dadkaa tegaaya. Waxaasina wax Ilaahay ummaddiisu toona ma garanaysaa ay u dul qaadan karto ma aha. Wixii ka dhacay waa la ogaa, dadkaa Ilaahay inuu nasrigii siiyey, dhulkoodii joogaan, meesha wixii ka socdayna ay ahaayeen ma garanaysaa dulmi. Innagu markaa oo Ilaahay intii uu ma garanaysaa na fahansiiye waanu nidhi war ummaddaa dulmi baa lagu hayaa, maantana tii oo kalaa Cerigaabo ka socota, waxaana loo marmarsiyoonayaa waa dulmi. Ilaahu annagu kulama jirno. Siyaasigana odaygaa ka weyn, suldaankaa ka sarreeya, odaygaa ka sarreeya, dhaqankaa ka sarreeya, diintaa ka sarreysa. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa oo ilaahay hadda ku celinayaa, war dadkaasi dhulkooda iyagaa leh, yaan laydin siyaasadayn, yaan laydin siyaasadayn. Waxaasi bombaa dadkaa lagu dhex tuuray, waxaa iska dhex qabta. Warsangeli Dhulbahanta waa laba ninoo walaalaa, nin kana soo dhawey kana fogey, waxaas wax suurtagala maaha. Guryahoodana way leeyihiin, waana u imanayaan. Marka hawshaa waxaan leeyahay war waxaas yaa la siyaasadayn, waxaas waa badheedh, wax isxambaarsan baa Hargeysa laga keenay oo aan ma garanaysaa wax laga dhex wado oo aan loo dayn dadkii u madax bannaanaa ee dhaqanka ahaa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, dadkaana khayr baan u rajaynaya inaan waxba kala gaadhin. Marka taabti intaasaan ku dhaafaya ka udhee. Meeshii ninkii masaajid kuxaarana wuxuu qabtay New York, soo garamaysid dadka kole baraha bulshada waa laga wada arkayay. Marka meeshii waxa kaloo lasoo sheegay in waddanka Azerbaijan waxa uu tegay ay ahayd hawl khatar ay ahayd ayaa abti lasoo sheegay. Qalabkii uu ka soo iibsanayna inuu yimi baa loo malaynayaa. Waxa uu tegay abti inuu dadka oo dhan magaranaysa kaantaroolo, wadamada magaranaysa dictatorka ayay ku jirtaa iyo dimuqraadiyadda ee waxaasna aan shuqul ku lahayn. Ninka yar faamilkiisa haysta dadka in lala socdo, telefoonadooda la dhegeysto, qalab ay samaysay, waxaan leeyahay Israa'iil samaysay oo Azerbaijan isticmaasho ayaa abti la keenay. Inaad ku aragtay mooji saxaafadee.
Oo la isku dhegaysanayo, waxay dhegaysanayaan ha dhegaysteeni.
Maya abti, waa qalab khatara ninkani. Marka abti Xasan waxaa dadka uun u sheegayaa oo iminka ay qaarkood soo ogaanayaan ninkani in wax kale lagu soo shubay wixii 2012-kii 13-ku meesha yimi uu wax ka daran wado oo aanu dee hadda waxaan lacag doon iyo waxan ba aanay ahayn, dadkan ay leeyihiin waxbuu iibsanayaa, laakiin hawl khatara meesha ka socota.
Waddamadan Eeshiyaanka qaar ka mida oo koonfur bari Eeshiya baa lagu maamulaa waxan, sida Uganda oo kale. Dadka bangiyadooda lala socdaa, dhaqaalahooda lala socdaa, bixitaankooda lala socdaa. Qalabku waa usoo dhammaaday, inay yimaadeenna waa loo malaynaya intooda badan. Waa iska dictator iyo dadka wax ma garanaysaa lagu dhexgelaya telefoonadooda. Waxaasuu wada abti, meeshana ka tegi maayo. Ninka hawshaa lacag ku bixiyey laxanoo waxaan oo dhan lacaga wuxuu ku bixinayaa meesha sii joogitaankeeda iyo inuu qaso. Ila ninkan abti ma walle, shalayba caadi buu ahaaye. Waxan waa wax kaloo hadda lagu soo shubay weeye abti. Markaa qalabkaasi bal ummaddu koley de wixii daawaday way daawadeen. Dhegaysiyo keliyata maaha, jimiiladaada la jabsanayaa, socsocodkaaga dhaqdhaqaaqa la ogaanayaa, waxa kusoo galaa la ogaanayaa. Marka taas waa taa. Koley dee Maraykanna wuu tegey oo way maalin horey ayay ka yara ka reebeen baa layidhi faleedkooda Maraykan dib u dhigo. Dhowr boqol qof iyo dheeraad buu ku darsaday baa layidhi dad dee meelaa la tahriibinayo. Marka in kooban baa ayaa loo ogolaadaa la yidhi. Sharaf Soomaaliyeed iyo Turaan baa Soomaali caaye iyo waxaana waxba kama laha. Qofkan abti waa qof ma garanaysaa nooloo dee qofku wuxuunbaa qabtee, wax alle wuxuu xeerinayaa ma jirto. Marka dadkana abti ogaan buu waxaan u samaynaya, dadkan iska qaylinaya waxan meel kasta kacdoonku waa ka socdaa. Neebaal baad arkaysa, Filibiin buu ka bilaabmay daraa toole oo iyaduna socota meelo adduunku waxbuu iska waxan wuu diidaa dadkan abti. Markaa waa laga adkaaday dadkii odhan jiray sidan aanu hebel baano kana nahay, boqolka boqolka dulmi sameynayay magacooda lagu adeegsanayay waa kaa ka adkaaday. Marka awalna jilib iyo xalana loo kala fadhiyey. Marka waxaan leeyahay war koonfur ninkii jooga wallaahi inaanu Soomaalinimo rabin, reerna rabin, cidna rabin, midnimona wallaahi inaanu rabin. Laakiin midda keliya ay ku soo ururaysaa dhabtu waxa weeye, war Ilaahay lagama quusto raxmadiisa, Ilaahay lagama quusto. Shacab haddaad shacab tahay oo waa inay Soomaalinimadu kaa dhaxaysaa. Reerkaad tahay Soomaali buu gelayaa, afkaa inaga dhexeeya, dhaqankaa inaga dhexeeya. Soomaali waa hal reer, waa hal faamili. Soomaali haddaad maqasho waa nasabkii, waa qowmiyaddii. Marka waxaan leeyahay oo aan kusoo ururinayaa, war Ilaahay raxmadiisa ka quusanina. Soomaalina waxana way iska tegayaan, Fircoonna iyo kuwo kalaash tegey adduunka kolba sidaa u samaysaa la eegayaa. Laakiinse idinku waxaad samaysaa shicibkow, war wax Soomaalinimo ka aan waxayo iyo ka aan waxba hayno, qayba siyaasiyiinta ka baydha, siyaasiyiinta dhaqankooda ka baydha oo waxaan Soomaalinimo hayay iyay ku marin. Marka taasna abti taasaan ku dhaafayaa. Halka Boormana dawaarta waxa ka socda abtiyow, ninkii Korondhaqle soo garan maysid?
Ahey, hawlihiisii.
Abtiyow sankiisa intay neefi ka socoto, wallaahi inaanu abtiyow habeen ladayn hadduu waayo cid uu isku diro. Wallaahi dumarka iyo carruurta xaafadaha xaafaduu isku diraya wallaahi hadduu waayo cid uu isku diro. Abtiyow waa ciyaal foodley, waxani waa qurun. Raggu qaar balwood buu lahaa meelaha iska fadhiisan jiray, qaar dad iska dhaqan ah bay ahaayeen, qaar dad iska geeleeyay ahaayeen, qaar odayaal bay ahaayeen, dad culimo iyo wadaaday noqdeen. Wax alla wuxuu noqday waxaan la garan maayo. Waana kii ugu magac xumaa Soomaali ee muxuu ahaa ugu liitay, ee Isaaq ugu liitay, ee Sumeeriyadda ay sheegayaan ugu liitay hadday imikaba qaadanayaan. Kaan anigu wax oo dhan isagaa wada, meel uu ka neefsado oo uu sharci ka helaa buu doonayaa. Yidhaahdo musharax xisbi baan ahay, uu idinku baabi'iyo. Walaahi bilaahi tallaahi ninkaas wuxuu cadow ku yahay iska daa cid kale kuwa daba socdo, walaahi cadow ku yahay.
Nacam.
Marka ninka ka quus waxana lacagtina wuu hayaa. Marka in yar la yara haysta, la yara magaranaysaa, la yara degaba wuu kicinayaa, dil buu samaynayaa, qorshuu samaynayaa, baleemuu wadaa, balaayoo dhan buu wadaa, kicin buu wadaa. Waxa alle waxaa ka faa'iidaysaa ninkaa ma jiro. Oo ninkaas kaga hadha. Ninkaas habaar abti buu qabaa, mid oday buu qabaa, mid culimaa ku dhacday, kii adeerkii baa habaaray, abtigii baa habaaray, Cigaal baa habaaray, ummadoo dhan baa habaartay. Qofkani wuu iska degi lahaa, balaayaa wadata oo garanaysid. Marka ninkaas waxaan anigu idiin sheegayaa, Hadday maqlaysaan nimankiinaan tolkane Subeer Awal, war taariikhdi dadkoo dhan dee ma aha inta carruurta ee la khaldaya ee aan weli garaadsan. War idinku wallahi idinku cadowye inaanu inta uu nool yahayna inaad degtaan ma doonayo, meel uu ka neefsadaa mid doonayaa iyo xisbi iyo balaayo soo garanaysaan. Marka ninkaas abti, ninkaas hawshiisa abti waa wataa, ninkaas hawshiisa waa wataa abti, qalabku doonuu ku bixinayaa. Waxaas uu ninkii Sacgabile sheegayana waad arkaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay ummaddan Ilaahay kala qaboojiyo. War ummaddani hadday doonayso, war ummaddan waxaan leeyahay hadday khayr doonayso, aan kusoo gebagabeynayaa, war Ilaahayna u noqdo, Soomaalinimo hada deeqdo. Marka abtay kuwii Puntland yimiye odaygeena miskiinkaa dilay, caaqilkaa dilay, maanta Hargeysay joogeen abti, anigu kuu soo diray.
Sax.
Hargeysay joogeen abti, Africontiyo wixii wax lagu sheegayey nimankii Falastiineed, walaalaha dee ummadii gaaladii ay lahaayeen Falastiin bay dhulkeeda rarayaan oo halkanaa la keenaya ayaa waxaan iyagiiba aqoonsadayba. Ila markaad islaamkii lagaa waaye naxariisiyo ee aad Ilaahay subxaana watacaala ixtiraami weydo, Ilaahay makhluuqanba isaga abuur ka hooseeyo lagu dhergeeyaa ma jirto. War markaad Soomaali ixtiraamtumaad ayuunbaa adduunkuna ku ixtiraamayaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, intaasna aad kusoo gebagabeynaya.
Jazakallah khayr abtaa, mahadsanta. Yaashooduna Hargeysa ka yimaadeen. Bal Cira wuxuu wadaa miyuu isku dilayaa dadkan mise nabad buu ka shaqaynaya? Mid baan idiin sheegayaa saaka, nimankiina saaqee beri degow, laba xaalo soo kala gala oo aan saddexaad lahayn. Ma aha nacnac iyo siyaasad iyo qarmuun inaad la wareegtaan. Laba xaalo soo kala gala: inaad colaad qaayibtaan oo tidhaahdaan hartiyo weyno colaad, iyo inaad nabad bilaa siyaasada oo aan maamul ku dhex jirin aad dhulka dhigtaan. Labadaasa idin kala yaal. Mid saddexaad haddaad wadataan, idinka idin taalla, ma shaqaynayso. Labadaasiba waa idiin bannaan yihin. Mid saddexaad oo idiin bannaan wallaahi ma jirto, wax isu imanayaana ma jirto, wax heshiinayaana ma jirto. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, waa been iyo brobagando iyo been go' lagu daday wey. Anigu run baan idiin sheegaya, laba xaalo soo kala gala. Habar Jecle iyo Habar Yoonisay, joojiya munaafaqadan. Habar Awal iyo Habar Jeclaa munaafaqad ku wada socday, iminkana Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa munaafaqad ku wada socota. Waxaan aqbalayo oo aan yeelaya maaha. Laba xaalo kala soo doorta: ina colaad rogmada oo inan iyo abtigiiyo ila qoryahan wadinka u soo iibsadee aa qaadataan, nabad aan siyaasad iyo maamultoona ku jirin, ilay hebel iyo hebel baa isu garanaysaa, aad dhulka dhigtaan oo waxaa isku haystaan kala gurataan. Rag baa guryahoodii kirayseen aad ku jirtaan, weli waa nacnacleedin. Mid saddexaad iyo mid afraad oo gelaysa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Nin walowba doondoon. Nabad siyaasadeed weligeedba ma xidhinmin, mana xidhmayso. Run baan idiin sheegaya, aan idinku soo celiyo, qalbiga idin engego, xaaraan baa curteene. Laba xaalo kala doorta: colaad aad tirahdaan Harti iyo Isaaq bari waa uuro oo aad go'aansataan, nabadaa dhulka dhigtaanoo aad dib u ashahaadataan, laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah aad tirahdaan, yaa dircin. Labadaa mid saddexaad oo aad qodqodaan ma jirto, mid saddexaad aad qodaan ma jirto. Bal weliyaa laga soo diraya Hargeysa, muxuu ka garanayaa Ceerigaabo? Bal quruligudoo buu hode isagayana ishor fadhiya ayaa lagu leeyahay guddidii nabadda ee halkan iyo halkan. Miyaadan cawaan qaawanahayn oo Suudaantu South Sudan idinku qoslay sidaa wax u wadaa? Waxaa sare dad baanu ahaan jirnay oo waxaasaanu ahayn, awowgay baa ahaa. Bal waxaa shir la imanaysaan, aad dad isla soo hortaagaysaan oo aad doonaysaan inaad wax ku khaladaan maamulka. Aan mid kale male aan idiin idhaahdee, malaa Habar Yoonisay kursi unbaad u ooyeysa.
Ee Ilaahay umaad ooyin iyo daacad iyo nasabnimo iyo wax malaa uma bada ooyin. Bal waxa idin watee Habar Jecle iyo Habar Yoonisey, munaafaqadana isku raacday oo ku jabaysaan. Anigu waan idin arkaa, been idiin sheegi maayo. Waa jabaysaan, waa jabaysaan. Horena waa jabteen, maantana waa jabaysaan. Ashahaadda ha lagu soo noqdo oo deriskaaga iyo degaankaaga dabkan aad ku wadda iyo munaafaqadan aad ku wadda Hargeysa lagaaga soo dhiibayo joojiye. Waa diideen. Allah ayaa ku magan, maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin. Waa yahay, aqoon-yahano kala haa jiray ee dunida he ahaabay. Bal sug, daba midhmidh baan idiin soo qabanaya, isuga. Cajdaruus baa u horeeya. Aqoon-yahan na kala haa jiray ee dunida he ahaabay, wixii hadhayna ii heesa yidhi waruma haysid.
Haa Sultan.
Haa.
Khayre.
Diyaar ma tahay?
Haa, diyaar waa ahay.
Aye, ka hadal qodob.
Haa, salaamu calaykum. Marka ugu horeysa inta ku taxan khadka suldaanka, Suldaan Dubbad iyo suldaanka waa idin wada salaamayaa. Hordhac yar ayaan rabaa inaan horta u yeelo barnaamijka aan ka hadlayo. Waktigana waa la igu qabsadayoo bal waa isku dayayaa inaan soo koobo. Horta arrinta ugu weyn ee maalmahan la isku hayo yaa waxaa ka mid ah hadaljeedintii Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, uu telefishinka Carabiya siiyey ayaa waxaa ka soo dhexbaxday hadal ah gobolkaas Waqooyi Bari ee hadda la sameeyey justificationkeeda isagoo rabay inuu sameeyo ayaa hadal waxaa ka soo dhacay hafwo ah uusan ku talagelin, laakiin warka uu dareenka iyo waxyaalo badan kiciyey oo ah gobolkaas markuu ka sheekaynayay deganaan la'aantiisa, dagaaladiisa, taxanaheeda, cadaalad darra tirsanayeen ee ahayd meeshuu ka soo baxay wadaadkii waalnaa, meeshii lagu dilay madaxweynihii uu horreeyey Soomaaliya. Waxaan rabaa Soomaali oo dhan, waqooyi iyo koonfur, inaan u yara muujiyo. Kumuu talagelayn, hadalka waa ka soo dhacay. Ceebse ma laho, waxsan ceeb u lahayn innagoo dhan saan ugu ismannahay Soomaali, weliba waqooyi iyo koonfur, saddexdaas nala ka qayday waa u soo dhacayaa. Wax horta aan ka warhaynaa ma jirto. Qof Soomaaliya oo aqoon leh oo xilligeedii wax ka qaabeeyey Soomaaliya ugu dambeyn xorriyaddeedii ma jiro, runa loogama sheegin shacbiga Soomaalida. Waxyaabo cajaa'ib badan ayaa ku jira. Haddaba Suldaan, waxyaabaha aan runta laga sheegin oo aan dul mari doono laakiin taxanay ahaan doonta ayaa ka mid ah. Bal marka ugu horreysa, Soomaaliya runtii umuuraheeda tirada badan leh iga wanaag yaabiyey, jirtana xiriir la wada leh dhaqankeeda iyo taariikhdeeda Soomaalida guud ahaan iyo shanteeda qaybood ay maanta kala tahay ay kala degto, weliba labada sii hoosgeeyo NFD iyo galbeed, Afrikaan madow, Itoobiya iyo Kenya, una haysanno inay gumaystaanna gumaystaan, balse xaqiiqada jirta markaan dabagal dheer ku sameeyey ii soo baxday xaqiiqo biyo kama dhibcaana in sababteena aanu annagu lahayn Soomaali ahaan. Labadaas Afrikaanka oo deriska nala'ana waa iska dad beeraley, ammaanana loo ku dhiibtay. Hadda haddii la dhaho sii daayana waa sii daynayaan, ilaa qoladii u dhiibatay ay la hadashana. Wax kasta iyo iskuday kasta aanu samaynay, wixii dagaallo ka dhacay ee dad dhul khayraadkeedii naga haystaan aan lahayn.
Xogteeda iyo dabagalkeeda haddii si xaqiiqa ah loo dul istaago, oo ku dhowaad 20 sano arrintaa daba socday, haddana caqliyadeenna guud hanti aan yarayn iyo rag nooga baxeen 64-tii iyo 77-dii, gaar ahaan Etoobiya, tan iyo xorriyaddii 40-meeyadii bilaabatay ee shuruud calaykumta ahayd, 60-kiina waa laydin siin yidhi, weli runtana loo kama sheegin. Haddaba Sultan, xataa waaxda Jabuuti dabagalkeeda iyo baaristii aan ku sameeyey waxaan ku ogaaday in weligeedna loo ictiraafsanaa inay dal iyo deegaan Soomaaliyeed tahay, kuna wada caddahay ee taxanaheeda taariikhda. Keliya atlas maapka markaad fiirisid qadiimka ah, khariidadeeda juqraafiga ah, inay ku cismanayd xeebta Soomaaliyeed Faransiisku gumaysto. Luqadaha caalamiga oo dhan, Carabiga ama Ingiriiska ku wada taallo. Haddana Jenaraal de Gaulle 67-dii uu Cafari Ciise territory u bixiyey, waan dul istaagi doonaa. Haddaba yaan loo fiirfiirsanin waxa horta aanu isku hayno, xataa waxaan la sharixi karin oo qof ka sheekayn karaa jirin magacan SYC 42-dii, kadibna SYL noqon doona. Yaa noo keenay? Ma annagaa keenay? Ma annagaa curinay? Dhallinyaradaa maxay ahayd? Runta lagama sheegin. Xaqiiqda markaad fiirsidna u fiirsatid asbaabaheeday leedahay. Waxaad aad ula yaabi jiray xaaladaheenna oo dhan markaan fiiriyo. Horta xilligaas wax la abaabulayay ee qarnigii 20aad horraantiisii dabayaaqadiisii, koonfur meesha la yidhaahdo waqooyiga koonfur baa soo hartay, waa Jabuuti iyo NFD iyo Soomaali Galbeed waa geli doonaa. Labadaa gobol baa la yidhi maxaa laga yeelaa? Dagaalkii labaadu adduunkana wuu dhammaanayey, UN-ka in la sameyno way ahayd, shuruuc baa loo samaynayay. Haddaba annaga gacanta waxaa nagu wadaayay Ingiriis, waayo nin maanta ii sheegi karaa ama igula doodi karaa koonfur baa SYC 42-dii ay Soomaali la baxday? Dee koonfur Carabi iyo Talyaani waa lagu yaqaanay, laakiin saddexdan xaraf Somali Youth Club 42-gii markuu bixiyey, dhallinyaradan isu keenayay, dhallinyarada miisaankeeda iyo qabaa'ilkeeda xataa ma garan karno, laakiin annaga waxbaa naloo sheegay dhalinyarada is abaabushay, halgantay. Markii magacaas uu baxay SYC iyo dhalinyaro, yaa koonfurtoo dhan waxaa xushay maxay tahay SYC, Somali Youth Club, club ah, waa kilaab dhalinyaro ah. Waxaasaa soo baxday, waa luqadii aan shaqo lagu lahayn. Markii 43-dii Ingiriisku wuxuu u bedelay Somali Youth League. Runta lagama sheegin. Waxaan kaloo runta laga sheegin saddexdaa weli naga qaydan waa geli doonaaye, labadan waqooyi oo koonfura ma midoobeen mase waa la isu raaciyo, waa la isu didiyey? Runta lagama sheegin. Ilaa iyo maanta waxaanu la kadeedanahay waqooyi looga sheekaynayaa calankeenii iyo dowladnimadeennii, xorriyaddeenii Ingiriiskuna siiyey, Ingiriis ma siiyey? Weli runta lagama sheegin. Waxaan runta laga sheegin oo kaleeto oo cajaa'ibteeda leh, ee waxa Talyaani soo geliyey, Ingiriis meesha ka saaray, yay ahaayeen? Aqoonteeda ma lahayn arrinta laga shaqaynayo. Mujtaba Geeska Afrika leega u halgantay marka la leeyahay, sida uu gacanta noogu hayay qawaaniintii UN-ka, sida loo waafajinayo isku af, isku dhaqan, isku diin, waa hal dowlad loo leeyahay. Ruushka iyo Midooda Sofiyaadka iyo Maraykankana ay masraxa adduunka la wareegayeen oo Yurub oo dhanba dagaalkii labaad ay ku wada baaba'day. Waxa galkeena loo dhibay Ingiriis buu ahaa. Ingiriis muxuu nagala kulmay? Wali runta lagama sheegin. Khariidada Somaliland intee bay ahayd?
Ma waxay ku koobnayd waqooyi galbeed, waqooyi bari? Weli runta lagama sheegin. Maya, ilaa iyo waxay ahayd meesha hadda kilifaaf loo yaqaano reserve area ayay ahayd. Maxay isu raaci weyday? Ingiriiska maxaa dhab ka ahaa? Soomaali waanu israaciyey, yaa ka hor yimid oo diiday? Aaladii iyo arrintii caqabadda ku noqotay ma aqoon iyo cilmi iyo halgan bay ahayd mise qabyaalad? Qabyaalad bay ahayd. Qoladii galbeedkaneed waxay tiri annaga Isaaq baa nala raacinayaa, ma yeelayna, xabashigeenaan la joogaynaa. Waqooyi qoladii joogto protectorateeda qabiilba go'na heshiiska ula galayna, saadaan nahay annaga, sanweyn shaqo kuma lihin. Waada baa wallaweyntu imaanaysaa. Koonfurtiina miisaankii qabiilkii iskaga hor yimaadeen. Markaasaa Cabdulaahi Ciise, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dib wuxuu uga kordhiyay Aadan Cadde. Dhismihii korena wax kamuu bedelin. Waxyaabaha taariikhda ah ee aanu ka rabnan qof aqoon sheegtay iyo waxaanu isku hayno iyo waxaana loo kala qaybiyey iyo labadii la isku tijaabiyey inay sii kala tagtay, waa kala go'na leeyihiin ilaa ay maanta taagan tahay, sii taagan tahay. Laalaanada arkayno la rabo waxyaabahan aadka agniin xumaaday Suldaan ka mid tahay. Waxaa la soo wadaa Awdal State baa layidhi. Nin gacan go'an oo shaydaan u eg oo ibliis ah oo isagoo qayrsan hadda candhuuf tufaya caydii uu reer dhan la maagay ee dad ugu dhow ee dirta guud isla ehan, ma idinkaa goosan kara? Hadda candhuuf buu tufayaa, annagaa qayb idiin helnay, maxaad tihiin? Macnaha wax ka jawaabaya iyo wax ka hadlaya aysan jirin. Qarka loo saaran yahay in dhibaato horle ay ka dhacdo, qarka loo sii saaran yahay meertada maanta aanu marayno. Xataa haddaa gaarsiisid barnaamijka ugu weyn ee aan dhihi karo waa document, wax naga qoran ma jiraan. Waa Soomaaliya qarnigii tegay. Haddaan haddaa BBC da ka golgogolgarayso barnaamijkaas aad dhegaysato, waxaan isku soo xiray. Allah u naxariistay in Ibraahim Cigaal markuu dhintay, Koonfur Afrika ku dhintay, taariikh nololeedkiisii markii laga sheekeynayay BBC da ayaa codkiisa la soo geliyey. Wuxuu uu kala kulmay Lancaster House isagii odayaashii la socday. Waxaana lagu wargeliyey buu leeyahay in 26-ka laka guuri doono, calankii la saari doono, koonfur inaan aadno. Waxyaabaha marka maanta taagan ee la rabo in dagaallo ay ka dhacaan oo laleeyahay haddan waxaan gaaraynaa Laascaanood. Haddii Puntland waxay leedahay nagama go'o gobolkan Dhulbaanta, annagaa maaragtay ay Puntland nala ahaayeenoo waa dastuurkeennay ku jirtaa. Dagaal qarka loo saaran yahay inuu xataa Dhulbaanta iyo Majeerteen dhex maro, bulshada say u dhisan tahay inaysan ogolayn, Soomaali wax kala qaydi karaa inaysan jirin. Iska daa saddexda qaybeed, Ingiriisaa gacanta ku wadahaya, wuxuu rabay inuu israaciyo, wax fahmaa la waaye oo xilligaas ah oo dadka maanta galbeed degan magaca Soomaali Galbeed xataa ma ogola. Kilifaaf Cabdimajiid iyo liigii qaabkan baa lagu keenay ONLF yaa keen inta loo galay. Hal qabiil baa dagaal ku jiray, inta kaloo degta Isaaq leh, Harti leh, Awiye leh, muxuuta Geri leh, Absamaha kaleeta leh, weliba Jidwaaqa iyo qofka ma dhimanayn. Nooca ay ugu dhimanayaan iyo in ogaadeen la yidhaahdo dhibka keenay iyo nooca hadda loogu dhibaatoonayo Somaliland. Dee Somaliland maxaa loo dhibsanaa? Macnaa innagaa ku jirna dhulkii Soomaaliyeed waaye. Haddaba Suldaan, qaybteeda koowaad waxaan ku soo gabagabaynayaa dhibka ugu weyn ee maantana haysta inuu yahay xilli kasta waxaanan wax ka garanayn oonan weli u bislaanin waa ismaamul. Xataa waa labada shay ee dowladnimo annagu ma samayn, waana loo sameeyey. Diinta islaamkana waana soo gaarto, nebi Soomaaliya ka dhisi ma jiro. Diinta islaamka xaggee ku joognaa? Ma siday ahayd baan u qaadanay mise Haashimaan nahay iyo Jabartiyaan nahay iyo Caqiilaan nahay iyo qaab qabiilaan u galay?
Hal qabiil.
Macnaha caqliyadda ugu macnaha qof waa inta geeleydaha ugu daran oo Waqooyi waxay ka bilaabanaysaa maaragtay Galmudugay ka bilaabanaysaa. Ayuu koonfur waxay u haystaan inay Puntland ka bilaabanayso. Maya, waxaasoo dhan waqooyi buu isku yahay. Xataa shiribkooda markaad fiirisid, nin lahaa guri waqooyi moo gubneen gaalaa ganjeer geyn lahaa. Anaa Aadan Yabaal buu yuu wax u fidinayaa, uleeyahay waa meel guban, gaalaa matoor geyn lahaa, xataa wax maanan qodan karin. Isku soo duub, dhaqanka xumada iyo caqli xumada iyo aqoon xumada aynaan is ogeyn ee soo taxanaha noo sii ahayd. Waxaan xasuustaa Soomaaliya qarnigii tegey markii BBC diyaarinaysa, Cabdirasaaq Cabdixuseen baa la weydiiyey magacan Soomaaliya xaggee ka yimid. Wuu duuban yahay, ma naqaaniyo, iyadoona loo yaqaana aragnay magacii uu shaqaynaya. Waxaynaan xataa sharxi karin ereyga Soomaali, yaanaan sharxi karin xataa. Ugu dambayn, Sultan, arrintan arrin u baahan waayo dhexgal weyn, falanqayn weyn, in aan maanta weli reermiinimada isku haysano oo qabiil isugu haysano, aqoontii aysan macno lahayn. Intii beeralayda iyo koonfurta hoose ahayd waxay ku qabaan koonfurto muxuu ahaye tadhiiha iyo beeralayda waxay
Sultaankii guud ee Sacad.
Wadankii waxaa laga dhigay hasheena maandeeqa. War hasha waa maan anoo la sheekeysanaya, war hashaan maandeeq maaha, waa maanwaal, wax maankood gada weeye. Geel marka muxuu ku dhisan yahay? Wuxuu ku dhisan yahay dhulka Soomaalida lama kala yaali hadba ninkii xoog badan. Hadda waa yahay, Sultan, dhaqankii markaas fiirisid ee wax goyn jiray laba ama saddex ama afar aan kugu xoojino ma hayno. Aqoontu markay tahayna the SYC yaan la garanaynin in Ingiriis loo sameeyey, xorriyaddeena abaabulayey, isukankeena rabay. Intii loo dhiibay, qole waxay tiri Isaaq baana laku darayaa, ma rabno, Amxaarkeena la joogaynaa, waa galbeed. Qole waxay tiri saadaan nahay. Lagamaba hadli karin Jabuuti oo Faransiisa haystay. Faransiiska Ingiriiska meel baa arrintii u taallay. Gobolka Katanga ee Nigeria aan uga gooyey maaragtay ee Cameroon ayaan kugu wareejinayaa oo af Ingiriiska ku hadlo oo Faransiiska, adigana Jabuuti iyo kac. Jabuuti ba xataa dalalka la xoreeyuu ka mid ahaa, isagii Talyaaniga dalalka la jabiyey ka mid ahayn, wuu ogolaa. Marka Jabuuti meel ma jirin xeebta Faransiisku gumaysta. Intaana laga dhammaan waayo Soomaalida kale. NFD meel ma jirin. Keliya wuxuu yidhi lix gobol waaye, saddex idinkaa iska leh, saddexna waad la degtaan, saddexdan idinkaa iska leedihiin qaat. Maya, maya, ayadoo dhan caqliyadeena meeshaa joogta, kala qaadnaantaan aan kala qaadanahay, waxa murti laga alifay, waxa heese laga alifay, gallay dagaalkii maaragtay muxuu ahaa afwaankii Xasan Gani, gallay dagaalkii guushii haleelay, galbeed waa la xoreeyey, waa saagaagixisay, waa la eegsan, laguma gam oo gulufku waa halkiisii, geyiga Soomaali baan. Dhankii xataa suugaanta markaa fiirisid, aqoonti baa yar. Maanta marka waxaa la taagan yahay madaxweynihii Soomaaliya wax qabuuba isleeyahay, hadalkiina wuu ka soo dhacay. Xataa Soomaalidu ma taqaano ilaa waqooyi wadaad waalan maad mulla maxay ku soo baxday, xataa ma yaqaano. Markuu yidhi canshuurta adigu yaa kaa qaaday ee la xiray ayaa in la sii daaya damcaya, Isaaqa is abaabuli.
Ahey.
Waxaa la war ninkan waa nin ilaan ogaadeennimo xataa looma haysto. War wadaadkan waalan iska sii daaya, wuxuu yahay ma jirtee. Wadaadka waalan Ingiriiska looga soo sii daynayay, wuxuu ma wadaad waalan laga sii daaya. Marka ereygu ku hadlay Ingiriis ma qaadanay. Hal nin baa gartoor, wallahi haddaad sii daysa meel dheer baa laga dooni doonaa. Ilaa hadda mushaari ku qaateen, xataa Ingiriiska muu fahmin. Siyaasadii kaleeto odayaasha kale Isaaqoo meesha ka soo daynay waa wadaad waalma soo sii daa, magac ku baxay saas iyadoo justification in la ceebsanayay nin Laascaano ka yimid Ingiriis dhexdiis in meel Isaaq joogo lagu xiro aan la tegin lantada isaga la dhashay ama Sool kama imaan maayaan, ogaadeenna maba aha ninku, nin waxa waye meesha ku dhashay buu ninku yahay. Soo dayntii looga soo daynayo ay erey bixintaas oo iska yara wadaad waarane annaga maaragtay ka mas-uulha soo sii daa. Sii dayntiisa iyo ninkaa kaleeto adagoo yar walaa meel dheer baa laga doonayaa. Ingiriisku wuxuu bistay waxa soo war soco soco, wuu sii daayay. Intii yareeduu sameeyey iyo maaragtay aadaankii iyo arrintii dhacday iyo khudbadii iyo hala soo qabtay intii lahaan wuuba iska tegey.
Taariikhdeenna saasaanan u ogeyn, dhaqankeenna saasaanan ogeyn, aqoonteennana waxay joogtay inaan runta laga sheegin, siyaasiyiinteenna ay been ka sheegayaan. Yaa keenay SYC? Koonfur ma ka dhalan karta? Markiise maxay tahay naadi lagu kulmo iyo dhalinyarada isu keenteeda iyo maalgelinteeda iyo waxaan haynayba ma aha. Markaas Somali Youth Club, dhalinyaro kale waa kalaabin. Markii kalaab ay soo baxdaan yiri mayme liig iyo haddana ku bedelay. Ugu dambayn intii koonfurta joogtay iyo intii lasu keentay Talyaanigaana gaarsiinaya, waa da Talyaanion dalkiisa wax laga weydiinayo. Taasna wuxuu raaciyey Ethiopia erey galaado xuduudkeeda. Somaliland wuxuu ku yidhi intuu abaabulaya koonfurtaga waa xorriyadda idinma hayo. Intii kale Talyaanigu markii la keenay ilaa ay maanta lama akrin. 50 50 50 zero lahaa. Talyaanigu markuu imaanayo wuxuu yidhi wax alle wuxuu Ingiriisku diyaariyey iyo 50kii halkaas iga dhiga. Baro Italian uu meesha keensaday. Qaabka xorriyaddeena ku timid, qaabka inqilaabka ku yimid, qaabka waxna looka abaabulay, qaabkii wax nooga socon waayeen, dad og ma jirto. Tanna xaal baan ka bixiyeyo, haf waa la yidhaahdaayo, waa hadal ka soo dhacay. Qofkii raba inuu Soomaali fahmo, BBC da dib ha u dhagay. Soomaaliya qarnigii tegey wax aanu ahayn buu garanayaa. Waxaan uga baxayaa suldaan maanta qaybta labaad iyo qayb saddexaad baan u deysanayaa, inta kaleeta anagoo fursadda ka siinaya. Aqoontuna way yar tahay, ilaa yoomin haadaana way yar tahay. Haddii ay duruus af sagaalo la yidhaahdo Hargeysa looga dhigayaa barasaab, marka horeba waxaa hor imaanaysa inta degan yuya uisu not academic performance, muxuu ka shaqeeyey, aqoontee leeyahay, intee goboloo ka yimid, la dhihi maayo. Haddii maanta la yidhahdo Xamar ee nin reer waqooyiya looga dhigayaa governor iyo maayar, ma nin Isaaqa u noqon karo? Unukaa iska lahaata caqliyadda weli meeshii way taagan tahay reer baadiinimadii. Waxaan looga baxayaa marka arrin gaara oon kuu soo duubayaa jirto. Markaan isla qaqaadaa dhignay raggii aan kuu sheegayo 10-ka ah ee adiga madi maarata suldaanka madiga ahaa, in akoon la furo oo reer qaalna ay ku soo fasaxaan, waayo meeshaa maanta joogtid iyo qaxootinimo iyo shaqo kuuma qalanto, wallahi kuuma qalanto. Markaan rag isla tashanayna, arrimaha isla qaabaynay, dee kaaba qabiil xun baa baabuur iyo xoolo xooleeyaa, dharkiisa xataa la xooleeyaa ile anaguna matalayahay. War Soomaalinimo inay u siman tahay raba intii dhigiis ahayd inuu isu keeno, aan Habar Jecel aan kala jecleen iyo Dhulbahantii waxay isu yihiin keliya ku itaala. Koonfurta inteeda kaleetana Soomaali meel kastoo joogta halkiisa maxaa loo marka waxqabad yar baanu abaabulaynay, gaaraan uga hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.